Waxa iga xanuunsanayd gabadhan, waxay iga xanuunsanayd aduu muddo 8 bilooda. 8 bilood markay iga xanuunsanayd, ilaa Hargeysa ilaa Addis Ababa meel aana geyn maleh. Bishii afraad markay ahayd baan Xamar keenay. Waxaa Facebooka ka aragtay iyadoo lasoo dhigay gabadha loo Shabcaan oo ka shaqeysa shirkadda Tayaano. Marka waxay igu tiri, "Walaale, gabadha maa daawadaas siisatid?" Gabadhii waa isoo kaxaysay, taleefon bay igu soo hagtay, waxay i keentay shirkadii. Daawadii baan uga qaaday. Daawadii markaa aan siiyey, asbuuc markaan siiyey, fiisa Turkiga ah baa iisoo baxayey. Fiisi Turkiga markuu iisoo baxay, daawadii asbuuc u socota, markii aan Turkiga tagay oo dhiiggii u horeeya laga qaaday, gabadhii xanuunkii maba qabtaa laygu yiri. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna waxaa iskale shirkadda Tiyaano oo isiisay daawadaas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana iigu caafimaaday gabadhii. Haddeerna Xamar baan joogaa, Xamar baan kusoo noqday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, daawadeedana waa u wadayaa, wayna fiican tahay haddeer, maasha Allah. Waxaan dadka kula talinayaa, qaata dawadaas, waxaad ka helaysaan tayay leedahay, caafimaad bay leedahay. Dad badan oo Turkiga waxaan ku arkay dhiigkar qaba, sonkor qaba, oo qaatay dawadaas oo yiri waa ku caafimaadnay. Ilaahay baa caafimaadka iska leh, laakiin sabab ayadaa u ahayd. Alxamdulilah, haddeerna inaan usii wadaan rabaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Timuhu xatay markii hore markay xanuunku hayay timaheeda dhan way bideen. Hadda intay daawadii qaadatay xataa timihii waa usoo baxeen. Waa taas, maasha Allah, shacni baa ka muuqda. Daawadeeda way cuntaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.